Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan ee rag iyo dumar leh, ee mas-uuliyiin iyo dad shacaba leh, culimo iyo arday leh, ee waayeel iyo dhallinyaro leh, warbaahin iyo howlwadeenno leh, isimo dhaqan iyo odayaal leh, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badan ee nagu maamuusay inay noo qabtaan, na soo dhoweeyaan, jaaliyaddanna kulansiiyaan, fursaddan iyo munaasabaddan aynu danaheenna uga sheekaysanaynana ay inoo suurtogeliyaan. Ma wada xusi karo, qof walbana kaalin buu ku lahaa, haba lagu kala batee. Dumarkuna ha u sii xoog badnaadaan, ganacsatada Xaaji Cabdi Qaybdiid Cabdi Caydiid uu ka mid yahay. Waxaana leeyahay dadka iyagaa dhammaantood oon ku soo halqabsanahayaa ninkii Soomaaliyeed ee intuu dhaawacmay halista u galay in cidlo looga tago oo bahal uu cuno ee gebiyey qaybo ka mid a hadalkiisii oo ahaa: "Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way biran lahaa bahalkii cowlaaye, raggii buurta dheer igagala baxay beerka ka ogsooni." Ninka hadalkiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey: "Laxaad waa baraare hadduu ii bogsado xooggu oo biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal bara, abaal bura, abaal buriya dheeraadba ninba kiisa kaan ugu beddeli beerka ku ogsooni." Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, ugu horrayn waxaan rabaa halkan inaan idinku soo bandhigo wax aan badnayn oo aragtiyihii iga dhex guuxahayey ah. Waxaan in badanoo ka mida uga tegahayaa dadkii halkan ka hadlay ee maqaawiirta ahaa, ee rag iyo dumar lahaa, ee siyaasiyiin lahaa, ee culummo lahaa, oo hal abuur lahaa, isimo lahaa. Hadalladii ay jeediyeen baa in badan ka qaatay intii aan dhihi lahaa. Marka baashi waa la xaalufiyey, intii yareedu ii soo hartay baan insha Allahu tacaala dhihi doonaa. Intii ay yidhaahdeenna waa ku bogaadinaya, waana ku raacsanaya. Talooyinka la soo jeediyeyna kulli waa qaadasho, iyadoon erey erey laga bedelin, xarafna xaraf laga hormarinin. Waxaan insha Allahu tacaala isku daalin doonin hadallo fara badanoo la caadaystay in la sheego markii siyaasad laga hadlayo oo looga bartay siyaasiyiinta Soomaalida ah, waayo af Soomaali baa lagu hadlaa, ereygana waa la qurxiyaa, hadhow toorana wax kala la sameeyaa. Iskuma daalin doono insha Allah. Waxaa kaloonan isku daayelin doonin dalka suu u ba'san yahay iyo meeshuu ka ba'san yahay iyo kii bi'iyey inaan iyagana wakhti ku lumiyo, laakiin waxaan wakhti ku lumin doonaa oon gelin doonaa wax uun yaryar oo ka mid ah sida aan u dhibannahay iyo sida looga bixi karo oo xalkeedu uu noqonayo. Waxaan isku dayayaa inaan ka dheeraado beentii la isku sasabi jiray. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa runsheeg waa ceeb sheeg, laakiin Ilaahay waxa uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin." Kuwa iimaanka lahow, Alla ka boqo oo runlowyaasha la jira. Wuxuuna nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Alsidqu tuma'niina." Runtu waa xasillooni. Beenta si walba oo loo dhoodhoobo, waaqicaa ku beeninahaya oo ku dhahaya waxaad sheegaysid waxba kama jiraan. Saas darteed wakhti fara badan noogama lumi doono inaan isbilno iyo inaan Ilaahay kuma sama diide eh waxaanan soconayn ummadda aan ugu soo celcelinno. Ammaantii faraha badnayd ee la sheegay oo walaaluhu qof walba uu si u cabbiray wanaaggooday ka tarjumaysaaye, aniga ma aha. Waxaanan anigu kollay garanayaa gaabis fara badan inaan leeyahay, laakiin mid baa jirta iga daacada: dalkeenna inuu hagaago waa iga daacada oo igu wallaahi oo igu billaahi ah. Walaalayaal, xaalkeenna maanta waxa uu shabbahaa xaaladdii ay ku sugnaayeen dadkii muslimiinta ahaa ee ree Undulus ee la dhihi jiray muluuku tawaa'if, oo intay iyagu colloobeen oo kooxo kooxo u kala baxeen ayagoon waxba ku kala duwanayn, nin walba uu cadow iyo gaal soo kaashaday, ilaa iyo intii markii dambe la dabargooyey, dalkiina laga qabsaday, taariikhdoodiina sidaa lagu waayey oo maanta ay yihiin raad keliya uu ka haray, cayntoodiina aanay muuqanin. Xaalad noocaasoo kale ah.
Ayuu waxa weeye dalkeenna maalinka maanta ah uu ku sugan yahay. Waxaan raadinaynaa waa midnimo buuxda oo la dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer la kala fogaynayey, ayadoo lagu qunsanayo dano shakhsiyadeed, ayadoo lagu qunsanayo dano kooxeed, ayadoo lagu qunsanayo afraad gaar ah waxay iyagu ka dhex arkaan dantooda, oo sidaas lagu weydaariyey dadkii Soomaaliyeed maslaxaddooda, mustaqbalkooda iyo masiirkooda ummadeed. Marka laga soo tago dal la yidhaahdo Soomaaliya, waxaan ka tirsannahay qowmiyad la yidhaahdo Soomaali. Qowmiyadda Soomaaliyeed maanta waxaa lagu ablaableeyaa tirada marka la fiiriyo inay gaarayaan 35 milyan, 40 milyan oo dada marka la isu geeyo. Intaa waxaa weheliya, waxay ka mid yihiin qowmiyadaha 3000 kor u dhaafaya Afrika ku nool bay ka mid yihiin. Qowmiyadda 35-ta milyan sii cagacagaynaysa sidan bay u qaybsanta: 4 milyan Kenyay ku nooshahay, 7 milyan, 8 milyan waxay ku nooshahay dowlad deegaanka Soomaalida, 1 milyan Jabuuti bay ku nooshahay oo abaal mug iyo miisaan leh ku leh Soomaaliya, 3 milyan naftooday la carareen oo dalka waxa ka jira markay arkeen oo adkaysan waayeen bay dibadaha u qaxeen. 19-ka milyan ee soo hartay Jamhuuriyadda ayay ku nool yihiin. Dhammaan dadkaas nooc walba oo ay yihiin waxay ka mid yihiin qowmiyadda Soomaaliyeed. Qowmiyadda Soomaaliyeed markii sidaa loo eego fursado qaali ah bay haysataa, laakiin xaaladdan ku jirna daraaddeed aysan inoo muuqanin. Maxaa ka mid ah fursadaheeda? Waa qowmiyadda lixaad ee ugu tira badan Afrika. Waxaan lala wadaagin qowmiyadaha Afrika oo Carabtu ay ka mid yihiin, oo Xawsuhu ay ka mid yihiin, oo nimanka la yidhahdo Yoruba ay ka mid yihiinoo waddamo fara badan bay ku qaybsan yihiin. Laakiin halka qowmiyad oo waddan u gaara iskale oo magaca qowmiyaddooda xambaarsan Soomaali baa ka jirta. Halka qowmiyad oo waddan gaara iska leh Soomaali baa ka jirta. Waxay ahayd qowmiyaddaas marka hadday waddan yeesheen magacooda, yacni magacooda xambaarsan, oo dowladnimo ay leeyihiin oo ay siyaado leeyihiin, inay u shafeecaan dadyowga faraha badan ee ku dulman Afrika. Laakiin nasiib darro, qowmiyadda Soomaaliyeed inta ay ka kooban tahay waxaa maanta ugu ayaan daran inta Jamhuuriyadda gudaheeda ku nool. Waxaa sidaa u galayna waa siyaasigii manaxaha ahaa ee diiratada ahaa ee laga sheekaynahayay oo uu sheegay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Caananuug. Masawirka dalkeenna maanta, dadkeennu 85% wax ka badan da ahaan waxay ka yirhiin 50 sano. Haddana dadka 50 jirka ka yar kuma indha kuulanin mana harsanin dowladnimo Soomaaliyeed, marka laga soo tago kan hadda maanta 50 jiro oo teenage-nimo ku soo gaaray dowladdii milatariga ee Soomaaliya. Qaabka uu dalku u yaallo oo aan la sheegin oo afka laga dhowro, laakiin waaqic uu ka tarjumayo waxa weeye waddanku weli inuu ku nool yahay xaaladdii jabhadnimada ee u baasbaxday dowladnimadeennii, calankeennii, gobonnimadeennii iyo siyaadadeennii. Loomana fadhiya xaaladdaas jabhadnimada ah inay dowlad noo dhisto, maxaa yeelay calool waxay ku bukootay laguma daaweeye baa la yidhi. Markaad fiiriso gees ilaa ka gees waddanka, meel walba jabhad baa ka talisa. Somaliland eeg, Puntland eeg, Galmudug eeg, Hirshabeelle eeg, Banaadir eeg, mid walbana waad arkaysaa jabhadda ka muuqanaysa qaabdhaqankeeda. Hannaankaa jabhadnimada laguma gaari karo qarannimo. 35 sane inaan sugno oo gabadhii xildhibaanada Sweden ahayd ee meeshan taagnayd Fatxi ay tidhi ilmahayga inay dhaxlaan wixii igu dhacay ma doonayo, wax nagu saacidaya maaha qaabkaan uga bixi lahayna. Waxaan u baahannahay maanta Soomaalinimo. Saas darteed ayaa slogankeennu waxa uu yahay mar kale iyo Soomaalinimo. Laba arrimood baan idin xasuusinaya insha Allahu tacaala oo loo baahan yahay inay maskax garaadkeenna ku jirto ama subconsciouskeenna ay ku jirto. Labada arrimood waa laba arrimood oo u dulman dowladnimada waxaan u naqaana ee Soomaaliyeed maalinka maanta ah. Arrinta koowaad waxa ay tahay inaynu nahay dal muslin ah, dadkiisuna ay yihiin muslimiin, cid aan ka raalligelinayna aysan jirin. Waa qodobka koowaad weeye. Markay dowladnimo joogto oo haddana islaamnimo lagu kabo, laba shay oon isqabanaynin baa nalooga dhigay.
Taasoo macnaheedu uu yahay fikirkii qalloocnaa ee qaldanaa ee innaga aynaan lahaynee ahaa dowladnimadii iyo diinta kala sooca si dadban in naloo soo geliyey, waayo dadkii dowladnimada u shaqo tegey baa xitii kuwii diinta ku abtirsanahayay ama diinta u taagnaa markay meesha tageen bay dhaqan kale ay la yimaadeen. Arrintaa marka waa inaan maskaxda ku haynaa. Dalkeennu waa Soomaaliya, waa dal muslin, annaguna dad muslimiin haynu nahay. Dal muslimiina haddaynu nahayna, doonis waxaa jirta noo gaar ah oo ka imaanahaya inaan Soomaali nahay, dad islaamna aynu nahay. Qodobka labaad waxa uu yahay, dalkan dowladnimada aynu ku dhaxalnay waa dowladnimadii uu nooga tegay gumaysta, wuxuuna nagu yeeshay saamayn. Saamayntuu nagu yeeshayna waxa ay tahay ilaa yowmina haada inay noo caga dhigi la'dahay dowladnimo Soomaaliyeeduna adduunka kula siman nahay oo aynu ku naalloon karno, ummaddana aynu kula tartami karno. Labada qodob ee aan xusay oo muhiimka ah waxa in la fahmo waxay naga caawinaysaa nidaamka dowladeed ee aan haysanno iyo midka hadda inoo jiro ee Soomaaliyeed in la isweydiiyo ma yahay kii aan u baahnayn mise mid kalaa jira. In la isweydiiyo ma yahay kii aan u baahnayn mise mid kalaa jira. In kasta oo markii horeba aysan jirin wax inoo dhammaystirnaa, waxaa jirtay rajo ah in wax la isku toltoli karo. Waxaase muuqata wixii lalahaa ha la isku toltalaba in walaac laga qaba inay gacanta ka baxaan. Waxaan u malaynayaa keligay inaanan maqlin oo aad saan u maqlay aad iila maqasheen, kuwa laga sheegayana ay saasoo kale u maqlayn, in la isweydiinaya jamhuuriyaddii saddexaad ee 2000 soo bilaabatay, xukuumadda hadda noo dhiman noo dhisan ma ka dambayn doontaa? Su'aashaas su'aal taagan oo xanuunkeeda iska leh weeye. Haddaan soo dhoweeyo, waxa ay tahay dadkaas 19-ka milyan ah oo dhallinyaradiisii ay qaxayaan oo waayeelkiisii ay rajala'aanta ku joogaan, oo inta hadda meeshan ka soo qayb gashay dhammaantood ay ka yimaadeen gudaha marka laga reebo 1 ama 2 percentage laga reebo, waxaa ka soo qaxiyey waxay tahay dad yar oo la dhihi kara waa minority oon dib ka sheegi doonno. 19 milyanna waxay dulmanayaal u yihiin 2500 oo siyaasiyiin manaxayaal ah, waa lambar 1. 3000 oo jawaasiis ah waa lambar 2. Tiro 7000 oo Shabaab iyo Daacish isugu jira baa 19 milyan si ay uga maataan iyo siday uga baxsadaan oo mustaqbalkooda u doontaan ay garan la'yihiin. Imise milyan baa jooga oo haddii arrintaa isbeddel ay ka doonaan waddanka midka ay doonayaan mid ka sii sarreeya ka dhigi kara? Waxaa loo baahan yahay marka in la joogo oo aan baraarujinaynaa xilligii dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugi lahaayeen dalka inuu dalkooda yahay, dadka ka weydaarinaya mustaqbalkoodana aysan xaq u lahayn siday ula dhaqmahayaan inay yeelaan. Dhowr qodob baan soo jeedinayaa oo ah waa maxay nidaamka dowladeed ee hadda inoo jira sida uu yahay ama u shaqaynayo inuusan marnaba ahayn mid lagu gaari kara xalka ay Soomaali doonayso. Lambar 2, in loo baahan yahay xisbiga Gobonnimo ee aan guddoomiyihiisa ahayn uu diyaar u yahay in isbeddel system uu yimaado ee waxa la doonaya aanay ahayn qof lagu beddelo qof kale, waayo qofaf baa la isku beddelay, waxbana isma beddelin, laakiin system dowladnimo oo isbeddela ayaynu u baahan nahay. Waana midkaan idinku yeerayno inaad ka qayb qaadataanna aan rajaynayno biidn Illahi tacaala. Qodobka saddexaad waxa uu yahay isku haynta dalkeenna inta wada joogta maanta inay tahay waxaan cidina lagala gorgortami karin, wixii horay loo qortayna lagu qasban yahay in lagu wada shaqeeyo inta laga gaarayo go'aan kale oo loo dhan yahay. Qodobka afaraad waxa uu yahay in la soo celiyo kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda ka dhexaysay. Waxayna ku imaanaysaa dowladnimada in laga dhigo dowladnimo u qalanta hanka qofka Soomaaliga ah ee ama dal jooga ama dibad jooga. Dadka aynu tirinay ee qowmiyadda Soomaaliyeed wada matalahayay dhammaantood sharaftoodu waxay hakad ugu jirtaa sharafta iyo milgaha iyo maamuuska ay leeyihiin inta jamhuuriyadda ku nool. Kuwa haddaysan sharaf yeelanin, kuwa jooga Kenyana sharaf yeelan mahayaan, kuwa Itoobiya joogana sharaf yeelan mahayaan, kuwa qurbaha joogana sharaf yeelan mahayaan. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya ah xil weyn baa ka saaran in ay ilaaliyaan magaca guud ee Soomaaliyeed. Aragtida xisbiga waxa weeye, mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta leh, anigoo ku hadlahaya magacayga iyo kan xisbiga Gobonnimo.
Waxaan halkan idinkula wadaagayaa si kooban aragtida xisbiga. Kow, dalalka adduunku waxa ay leeyihiin dowlado ka shaqeeya masaalix la yaqaan oo ay dalalkooda ugu adeegayaan. Xisbiga Gobannimo wuxuu ka shaqaynayaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo matalaysa danaha iyo interestiga ummadda Soomaaliyeed. Ma aha danaha ashkhaas iyo dad aanan dhargaynin abidkooda iyo allahood iyo masaalixdooda ma aha. Lambar 2, waxaan dhisi doonnaa cadaalad aan laga been sheegin, lagu awrkacsanaynin, kursiga aan lagu gaaraynin, dadka aan loogu been sheegaynin, oo ka bilaabata meesha ugu sarraysa, oo macnaheedu yahay cadaalad madaxweynaha qabata, hoosna u daadegta ilaa qofka ugu hooseeya ee shaqada qabta. Cadaaladdaas oo waafaqsan dadka diintooda iyo qiyamkooda iyo, Ilaahay kuma samadiide, ee waxa la yidhaahdo dhaqankooda iyo sharaftooda waafaqsan. Waxaan la imaanayaa waxaa ka mid waxyaabaha aan doonaya inaan soo kordhino waxaa ka mid ah: kow, adduunka waxa uu ku dhisan yahay waa wax lagu heshiiyey weeye. Annaga dalkeenna waxaa ka jira wax la yidhahdo constitution, constitution oo weliba weligiis qabyo ah, noqdayna qandaraas lagu qaraabto oo lagu muddo dheeraysto, oo hadba markii la doonaya in la weydaarto muddaxileedka iyo mandate-ka dowladda markaa jirta la yidhahdo constitutionkii baa la beddelaya, saan baa la yeelaya, laisku qabqabsado. Constitution kelmadda la yidhaahdo waa af Ingiriisi, qoraalkiisii hore ee la qorayna af Ingiriisi buu ahaa. Sidaa darteed waxaynu dhihi karnaa annagoo ku kalsoon magacaas iyo waxa ku qoranba, Soomaali ma lahane, Ingiriis baa iska leh. Kelmadda haddii la yidhahda dastuur baan u naqaanaa aan dhahnana, dastuur lafteedu waa Persian. Sidaa darteed waxaa ka maqan wixii annaga aynu lahayn ayaa ka maqan. Wax kelmad noocaasoo kale oo Soomaaliya miyaan la heli karaynin oo Soomaaliya ku heshiisay? Waxaan ka shaqaynaynaa biidn Illaahi tacaala in aynu helno wax annagu aynu dejisannay, heshiis aan ku nahay. Dhibaatooyinka uu qabo dastuurka hadda noo yaalla ama constitution dheh waxa ay tahay, waxaa ka mid ah in saddex luqadood uu ku qoran yahay. Kii asalka ahay oo Ingiriisiga ahay oo laga soo tarjumay sibuu u qoran yahay, Soomaali baa lagu tarjumay, si kale u qoran yahay, Carabi baa haddana lagu sii tarjumay, si kale u sii qoran yahay. Saddexdii waa iska soo horjeedaan. Keebaa marka sharcigeenni ah? Keebaa constitutionkeenni ah? Ayib, qodobka labaad waa maxay? Anigu markaan imaado, dastuurkan saddexda luqadood ka kooban ee iskhilaafsan waxaan leeyahay malihin ee hay-adihii lahaa ee noo keenay ha qaataan. Waxaanna samaysanaynaa wax ay Soomaali heshiis ku tahay oo ka tarjumaya doonista dadkeenna ayna ku qanacsan yihiin. Heshiiska u sokeeyo ee loo laabanayana waa kii Carta, wixii ka dhimanna kaasaa laga dhammaystirayaa, waana inuu noqdaa wax aan ka hor imaanaynin shariicada Islaamka oo aynu ku dhaadanayno. Lambar 3, dalka iyaga waxaa lagu sheegaa inuu dowlad la'aan yahay, dadkeennana aysan dowlad haysanin. Waxaan isku dayaynaa dhismaha dowladda dadkeenna ay ku taabahayaan, ayadoo dhismahaas aysan ahayn waxaan cirka ka soo dejinayna dadka ayaa dowladda ah, iyaga ayaynu mudaynaa inay dhistaan dowladda ay ku riyoonayaan biidn Illahi tacaala. Lambar 4, waxaana xukuma, sidaan ka warqabno, minority kharriban oo aan waxba naga dhegaysanaynin, waxa ay noogu taliyaanna aysan ina anfacaynin. Sidaas darteed waxaan dhisaynaa dowlad ay dadku leeyihiin, dalkana u adeegta biidn Illaahi tacaala, oo qof walba uu arki karo wixii uu geliyey iyo waxa uga soo noqday. Lambar 5, haddii aan talada dalka qabto, waxaan haystaa waa 4 sano biidn Illaahi tacaala. 4taas sano markay dhammaad tahayna waxaan arbitare ka noqon doonaa doorasho qof iyo cod ah oo aanan anigu isu soo taagaynin biidn Illaahi tacaala. 4taas sano waxaan doonayaa inaan ku qabto wixii la qaban karay asii aanan la qaban. Oo maxaa ka mida talow? War waddanka ammaan ha laga dhigo, waa qaban karnaa. Ma dhici karto. Waxaana aaminsanahay weligeed inaan laga shaqaynin la dagaalanka khawaarijta. Limaada?
20 sana 9000 laga adkaan laayahay caqligal ma aha. Ee wax kalaa jira. Waxaa meesha yaalla isku milan hay-adihii dowladda iyo khawaarijta. Khawaarijtii oo loo geynayo hubkii oo la leeyahay na soo weerara, lacagtana naga siiya, hubkana dhaca oo qaato, berri isku soo sawirayo dhahaya intaasaan ka soo qabsannay murtadiintii. Arrintaas marka kuma xoroobahaya dal, kumana hagaagahayo. Marka dhibaatooyinkaasna haysto oo aan la tacaalaynay tan iyo intaasoo la qaban waayo, waa qabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed biyo ma haystaan. Wax weyn maa waxa laga hadlayo. War biyo ma haystaan. In dadkoodii iyo dunyadooda biyo ay helaan baynu ka shaqaynaynaa. Adeeg caafimaad ma haystaan oo dalkeenna waxay customer u yihiin dhowr dal. Waa Kenya, waa Etoobiya, waa meesha la yidhahda isoo xasuusi Masar, waa Turkiya, waa Indiya, waa Bakistan, waa Bangaladesh, you name it, meesha la yidhahda Malaysia. Madaxda dalkeenna joogta musiibo Ilaahay kuma keenay subxaanahu wa tacaala. Hadday dhibaata ku dhacdo inay baryootamaan oo diyaarad noo soo dira ay yidhahdaan ma ogiye, meel xitaa burinsikoosa loogu sameeyo dalkooda kuma taala, inay dhisaan ooma jeedaan. Waxaynu dhisaynaa adeeg bulsho oo ummadda Soomaaliyeed ay kula sinaato adduun weynaha intiisa kale biidni Illahi tacaala. Xisbiga Gobonnimo wuxuu si buuxda ula dirirayaa musuq maasuqa iyo boobka hantida ummadda ee astaanta u noqday dalkeenna, oo see astaan ugu noqday sanad walba marka laga hadlahayo meesha la yidhahdo maaragtay Transparency International, lambarka aynaan ka degin waa lambarka ugu hooseeyo 181. Marna waxaan ku galnaa buundadii 100-ka lagu saxayaan, marna 10 keennaa, marna 9 baan keennaa. Maxaa looga bixilaya? Wixii waddankaa looga dhigi lahaa waddan hadday jeebaba dad ku dhammaadaan oo dalal kale lagu dhiso, hadda ka bixin mayno ceebtaasoo. Qofka Soomaaliga markuu meel marayana waxaa loo arkahayaa tuug meel marahayo oo ay dhici karta siduu dalkiisa u soo dhacay meeshuu marhayana inuu dhaco. Taa iyadana waxa soo jiiday waa dad huwan magacii dowladnimada ilaa intaan gaarnay maanta inaan ku jirna qaraab qaran oo magacii qaranka loogu qaraabanayo dowlado shisheeye. Lambar 5, xisbiga Gobonnimo waxa uu soo celinayaa yacni sumcadda siyaasiga Soomaaliyeed ee ay tuugannimadu sumadda u noqotay. Siyaasi marka la maqlo Soomaaliya maxaa idinku soo dhacaya talow? Inuu wax khayaamayo, inuu wax xadayo, inuu been kuu sheegayo, xoolahaaga inuu qaadanayo, haluma jir. Lambar 6, maadaama ilaa iyo haatan laisla fahmi laayahay, yaan dowladnimada la isku xadin, yaan hubka dalka la isku laynin, yaanan Ilaahay kuma samadiidee awoodda dowladnimada la isku caburinin, waxaan xoojinaynaa haybta islaamnimo, dhaqan iyo taariikheed ee ummadda Soomaaliyeed, taasoo ah midda aynu u baahanna. Lambar 7, waxaan ilaalinaynaa jiritaanka iyo madax bannaanida ummadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Lambar 7, 8, waxaan xisbiga Gobonnimo marka uu talada hayo dalka iyo marka uu mucaaradka yahayba waxa uu u taagan yahay ilaalinta tiirarka ummadnimo ee Soomaaliyeed. Qodobka xiga oo aan ku darayo waxa uu yahay amniga, oo ah dhibka ugu weyn ee maanta ina haysta, oo ah maxaa la yidhaha mushkiladda ugu daran oo aynu qabno ee ka soo jeeda khawaarijta Shabaab iyo Daacish ka soo jeeda. Waxaynu ka leenahay sida tan: Shabaab waa diideen inay Soomaali la heshiiyaan. Laba khayaar baa noo furan: inaan ka adkaanno iyo inay naga adkaadaan. Midda hore ayaanna yeelaynaa biidn Illahi tacaala. Waxaan dalweynaha Soomaaliyeed ka ciribtiraynaa kooxaha argagixisada ee dadkeenna ku haya xasuuqa, barakicinta, boobka iyo cabsigelinta. Waxaan anigoo ku kalsooni qaba leeyahay inaan argagixisada loo wajihin sidii ay ku habboonaayeen in loo wajaho. Waxaa lagu wajahayaa dagaal militari ah, mid fikir ah, mid dhaqaale tacaala oo isfeer socda, oo aanan ahayn in magac laga raadiyo, oo aanan ahayn in doorasho lagu galo, oo aanan ahayn in waxa weeye lagala baxo naanayso aanan xaq aanan ahayn. Waxaan bulshada Soomaaliyeed kala shaqaynaynaa in laga saaro dhufayska isugu jiraan iyo qoryaha isu haystaan, in laga saaro waxaa la yidhahdo gobolaysiga iyo gaarwaxisolobuusidda, in meesha ay ka baxdo baahida qabiilka oo wixii qabiilka looga baahnaa dowladdu ay daboosho. Sidoo kale waxa aan xalka ummadda Soomaaliyeed ka raadinaynaa oo loo bandhigayaa Soomaali gudaheeda, waayo siday u bugto Soomaali ayadaa garanaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dagaallada ka socda dalka Ee looga soo horjeeda khawaarijta, ee lagu xoraynayo, ee looga baxay qabaa'il ku dhibaatooday oo iyagu isxilqaamay, mas'uuliyad ummadeed baa naga saaran. Reerka la yidhahdo Xawaadle oo aan ammaan meeshan uga soo jeedinahayo, hiil walaalnimo, mid islaamnimo, mid soomaalinimo iyo mid diracnimo iyo gees yihiin, waayo wax inta kale ay ka baaqsadeen bay keligood isku taageen. Puntland intaa in la mid ay nagu leedahay. Waxaadna ogaataan, hadday argagixisada labadaa qolo ay jebiso, Soomaaliya jabtay. Hadday guulaystaanna, Soomaaliya guulaysatay weeye. Sidaas darteed guusheenna yaanan ka doorbidin guuldarradeenna. Qodobka ugu dambeeya maxaa uu yahay? Barakicinta iyo bililiqada iyo boobka lagu hayo dhulka danta guud ee dowladda Soomaaliya iska leedahay. Arrintaas waa xaaraan, diin ahaan bay xaaraan u tahay. Markii la fiiriyo heshiiska lagu heshiiyey ee dastuurkaysan xaaraan u tahay. Markii la fiiriyo qiyamka bay xaaraan u tahay. Qoysas dhan oo masaakiin ah oo dowladdii ah oo habeen jiifa oo jiingado jiifa oon loo dhisin xitaa guryo macno leh, inta cagaf lala soo dul istaagay iyo beebayaal lagu soo weeraro, sidii Israa'iil ay ku samaynaysay Gaza, in waxa weeye la fujiyo guryahoodii oo lagu duldumiyo. Arrinkaas waa arrin taariikhda dhaawac ku ah oo aanan ina qabanin. Dadka marka dhulka dhacaya waa la xisaabtami doonaa, maxkamad baana la soo taagi doonaa. Dhulka la dhacay oo magaca dowladeed leh oo magac dowladeed oo aanan xaq ahayn lagu xaraashtay, kuwii lacagta kugu bixiyeyow, ciddii lacagta idinka qaatay ka doona, una diyaargarooba wixii meeshaa idinka galay inay maxkamad idinka sugayso. Dadka Soomaaliyeed ee la dulbiyeyna dul qaata, insha Allahu tacala waa soo soconnaa. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayr.